Laakiin dhiilkii baa buuxsamo, uu daatay. Dulmigii lagu hayay baa daatay. Dulmigii ay dowladdan, dowlad isku sheega argagixisada Yuhuudda xambaarsani ay joogto, dulmiga intaasoo sannadood ku waday uu iska daawanayay iyaa helay, kuwii baa helay. Laakiin mid samayn, adeeroy, xataa cajaladaad soo duubtay aniga waad ii simantihiin. Laba gabdhood oo ii siman baa tihiin oo Cabdalla Gadiida curadiinniina waan ahay. May maqlaysaa? Islaanta halkaad soo joogsatee ku cayday, cay kuguma le, waanay kugu leedahay iyo inay wax kuu sheegto. Ee fahantay? Aniguna ku caayi maayo. Waxaad tahay jeexaygii midig, jeexaygii midig baa tahay, ku caayi maayo, laakiin inaan wax kuu sheegay tahay. Saaka waxaanu kaa sugaynay haddaad magaaladii joogto, dumarka la dhaawacay, islaanta uurka leh ee ilmuhu ka soo dhici gaadhay ee dhaawaca inaad noo soo duubto. Kuwaasaanu doonaynay. Maanaan doonayn askar xunoo gacan libaaxa oo jabhada oo argagixisaa oo Ilaahay nacdalay oo Yuhuud dabada ku wata inaad noo soo duubtid. Maanu doonayn, maanu doonayn. Wariyaa tahay madax bannaan, wariye madax bannaan baa tahay. Haddii aad wariye u tahay reer abtigaana u sheeg tolkaa oonad madax bannaanayn oo wixii aad soo duubta oo lagugu xidhayo. Waxba ha soo duubina, tol reer abtigaa iska dhex fadhiina, adeeroy. May maqli? Waxba ha soo duubin, halkaa iska fadhi, moofada yar iskala cun, xasiidda iskala cun, waxay helaanba la cun, waxay helaanba la cunoo la joog, cidi kuguma haysato. Anigu ma ihi, maad aragtay, dadka yidhaahda reer hebel baa dhalay iyo reer hebel baa dhalay. No, Ciisaan wada nahay, haddana baha isku dhow baanu nahay. Anigu ma yihi, maad aragtay, cuqdadu ma qabo, laakiin waxaan jecelahay sidaan ahay ilaa ahaadaan jecelahay. Wayna noqonayn, adeer, nin diiday sinaantaada diid sarrayntiisa. Inaan u daba xarigo iyo inaan xarxarigo. Qof walba halkii uu joogo ayuu ku sagaalaaman yahay. Eegada, hadduu ixtiraamo waan ixtiraamaya, hadduu dulmi u geysto dadka iyaga anna iga nabadgali maayo. Waxaan waajib u leeyahay inaan laba eray ka idhaahdo, laakiin inaan idhaahdo way ku qabaane, oo carruur baad u dhashaye, oo reerabti bay ku yihin, waxaasi no, no. Il qalloocaa lagu eegay dadkaaga, il qalloocbaad ku eegaysaa. Waxaan in adeer biyo maahi nugu jiraay, dhiig baa nugu jira. Waxa nugu jiraay maahin biyo, waa dhiig. Melihi reer abtigaa ha la dulmiyo, melihi reer kaloo ciimay Soomaaliyeed ha la dulmiyo, laakiin dadkayga in la dulmiyo dee raalli kama yihi. Waan sheegayaa, amba Ciise Jabuuti ha noqdo, amba Ciise Itoobiya jooga ha noqdo, war dadkayga ka daaya, sidaasaan leeh. Ceebna maahin, cayna maahin.
Ka daaya inaad tidhaahdid xeer baad u leedahay, laakiin xeer uma lihid, dhaqan uma lihid inaad adigu meesha is istaagtid tidhaahdid nabaddaan ka hadlayna. Nabadda ma reerkii, ma reerka aabbahood baa tahay? Gabarh baad ka tahay reerkee? Reerka rag ma joogaan? Caaqilla ma leh? Adoo meeshii taagan baa odayo caaqilaa la xidhay. Maxay ku xidhan yihiin? Inamada inay magaalada laga guray ee aqalada laga soo saaray, maxay ku xidhan yihiin? Maxay ku xidhan yihiin carruurtaasi? Dulmi bay ku xidhan yihiin, xaqdarray ku xidhan yihiin, kaacadkii bay ku xidhan yihiin. Waxaad ahayd tii labada kelmadood u sheegi lahayd ee maanta dhex joogta magaalada. In adeeroy, hadal waxaan kuugu soo gabagabaynayaa ciisanimadu iyo ciisaan ahay iyo ciisaan sidan u ahay. Ciisanimadu, in adeer, waa dhiig. Reer kaa yeelayay ma jirto maanta inaad tidhaahdid sidan oo Soomaaliya. Adigu markaa dadkaaga ha u soo jiidin doqoniimo, ha u soo jiidin dulmi, ha ku xaragoon dumarkaaga la dhaawacay inaad magaalada sidaa u shirshirtid. May, inaadeer, gar waxaad u leedahay inaad odhan kartid naag ciisoo laandheera abaan ahay, dadkayguna intaasay abaaro ku jiraan, intaasay dulmi haystaan, iskuulla ma leh, biyo ma leh, dhakhtarra ma leh. Inaad indhaha ka saartid bay ahayd. Nabadaan nolol lahayni maxay tahay? Ma nabaddaa horraysa mise noloshaa horraysa? Satan iyo Xaawiya Aadan reerkani waa deganaa halkaase, iyaa ka cabanayay, iyay jiirjiiri jireen. Waxa Ilaahay siiyo unsow halkaa kumay cunayn. Maxaa colaadda huriyey? Maxaa keenay colaadda? Ma iyagaa keenay? Iyagu ma keenin dee. Asal ahaan ma jirtid buu ku yidhi ninka iidoore halkaa fadhiya, odaga indhaha naba leh haaye mayada hayaay. Wuxuu yidhi waxaan la dareenahay anigu dadkayga halkaa joogaan la dareenahay buu yidhi. Dadka adigu kuma jirtid dee, uu kuu caddeeyey. Odaygan ootismiga qabee caanyada ee halkan fadhiyaay uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi maalintuu xeerkaaga diidayay dadkaygaan la dareenahay anigu dadkayga, dadkiisa kamid ma tihid. Markaa adigu Xamdiyeey iyo kan kale moofada doortayow iyo in allaaliya inta kale moofada sugaysa jidka ku jirtow, dadka reerkaas ka mid ma tihiin. Waxaa la yidhi maanta anu haddaan wax noqdo, gabadha tolkaya ii dhow baa iisoo gurmanaysa, amba ninka tolkaya ii dhow baa iisoo gurmanaya. Laakiin anu haddaan idhaahdo nin iyoole halkii unaan fadhiyo, halkan baan joogaynaa annagu, maxay baan nahay, cid inii soo gurmanaysa ma leh. Maalinba in sida dhulka Ciise loo qaadanayana way ku tegaysaa. Sidaa ay Lughaya maanta Bahabar Muusadii indhaha maad aragtay ka cunaysa ee shuurada karsan jirtay ee dharxanta lahaydee diqsiga dili jirtay, ee diqsiga dagaalka kula jirtay, sidaa ay Lughaya maanta annagaa Lughayadeeda u hayaan ayay meel walba iskugu qorayaan. Waxaan annaga soo saarnay, fahmaysaa? Markaa in adeer, anigu kuma lihi reer cay, anigu kuma lihi reer maxaad aragtay maag, laakiin waxaan rabaa ina aad dadkaaga dareenkooga aad u joogtid, dareenkooga aad u tabisid, maadaama ood weriye tahay. Weriye ii doora ma tihid. Hello, remember yourself who you are. Remember yourself who you are. Ma tihid weriye madax bannaan baa tahay. Weriyaha madax bannaanee tahay, dadkaaga dareenkooga ku cabir.
Dhulkaagu siday yihiin dadka intaad u soo sawirtid, Ilaah baa ka yar. Maanta islaani hadday halkaa ku umusho, dhakhtarka Jabuuti baa ugu dhowo, kaasaa la geeyaa. Hadday qalitaan xitaa doonayso, kaasaa la geeyaa. Male oxygen iyo waxaas hadalkeedaba daah. Dareenka dadkaaga soo tabi, culayska dadkaaga lagu hayo soo tabi, cadaadiska dadkaaga lagu hayo soo tabi. Maxaa nabad ku gaadhaa? Anigii baa nolol haysane. Eeg, dadkaagu waxay ku leeyihiin nabad maxaan ku gaadhaa, nololba ma haystee. Markaasaad ii ammaanaysaa dowlad isku sheegan meesha joogta argagixisada 35kaasay taallo. Hal wax kamay qaban, hal shay umay qaban dadkan, hal shay umay qaban. Iyagaa qabsaday. Iyagaa qabsaday, iyagaa dhakhtarka dhistay, iyagaa biyaha samaystay, iyagaa maad aragtay masaajidka dhistay, iyagaa wax walba samaystay. Saaka waxaa loogu darayaa ina la yidhaahdo qasab nabad qasabaad ku qaadanaysay. Qasab ma jirto, annagaa inileh. Kii diidayow diid, kii doonayowna doon. Mid baan inii sheegayaa, afartan oday ee maxay haydaanay buurta Gacan Libaaxa meeraysanayow, mid baan inii sheegayaa. Annagoo amba Ciise Jabuuti ha nahaano, amba Ciise Somaliland ha noqdaan, amba ku Itoobiya ha noqdaan, hal ilaah baan leenahay, hal nebi baan leenahay, diinta islaamkaan haysanaa, hal ugaasna waan leenahay. Haddaad saakana leedihiin Ciisaha Jabuutiga ka Itoobiya oo daawada dadkiinaanu sidaan doonna ka yeelayna, dhici mayso, niligama yeelayo. Dadkani dad bay leeyihiin. Ciise qabiil maahina, waa qaran, waa qaran. Haddaad xishoon weydaan, waa niliga xishoodsiinayaa oo dadka tacaddigaa aad ula tegaysa inaad ka dayn weydaan. Oday baan maqlaya lahaa, maxay intaladiinna ninka Diri Dhabe, ninka Diri Dhabeba jooga annaga naga mas-uul oo aabba noo ah, amba ku Maraykan jooga ha noqdo, amba ku Jabuuti jooga ha noqdo, meeshuu doon hadduu Ciise jooga, ninkaa yara Diri Dhaba jooga aabba noo ah. Muxuu ninkaa yar inagu sameeyey? Maxaad ku haysataan? Dad baad diideen dhaqankoogii inay ay ku dhigtaan meeshoodii, ood leedihiin saaka nabad, nabad, nabad. Nabadda siilka hooyadiin baad u geynaysiin. Nacalshaglakum. Nabadi ma jirto ilaa aad keentiin dadkan xaqii ay inagu lahaayeen, xaqii ay ku lahaayeen deegaanadooda, xaqii ay ku lahaayeen dhulkoogu. Nabaddu intuu cirku inii jiro inii jiraa. Nabaddu cirka intuu inii jiro inii jirtaa. Dhalinyaradii yarayda halkaa ka soo baxay deegaanadaa wada joogay, midi meel ma haysto. Mid walba wuxuu leeyahay un halkeed tan iminka hadlaysaa maxaan ilmaadeerka nahay baa ugu dhow. Shaqadeedii waxa loogu soo sameeyey ora Jabuuti tag baa lagu yidhi. Ma umul baa ilowsho dhowaa? Inaadeer, ma umul baa tahay ilowsho dhowida? Shalay maxay ku yidhaahdeen? Halkan shaqa kuuma taalle, Jabuuti tag, tolkaabaa halkaa degana. Soo ma ahayn? Xaqa aad maanta ii sheegaysid waa xaqee, waa noloshee. Subxaanaka yaa cadiim. Naama kuwii kuu diiday adiga xafiis yar iyaad maanta aniga iga leedahay nolol bay noo samaynayaan. Nolosha halkay taallaa?
In adeer macaaney, hadal murti buu u dhintaa. Haddaad laba kelmadood aad u odhan karayn dadkaaga, ka aamus. Wallaahi iskaga aamu. Miidiyaabaa layga caaya 90 kaba ilaa Xaawiya Aadan bay nacaayayeen Ciise, laakiin kama dhigna Ciise ay caayay afar saqajaan baa reesooga iga caayay. Uma siinaya dee damiirkayga iyo dhiiggayga ina dadkayga halkaa lagu dhibaya aan idhaahda may. No, qof jiraa la caayaa, qof jiraa la canaantaa. Waxaanu kuu canaananayno, waxaanu joog kaa leenahay, lexjeclaa naga kaa haysa. Dhiig baa noogu kaa yaalla, dhiig baa noogu kaa yaalla. Ka joogin adeeray, ka joog, ka joog, ka joog. Wallaahi ka joogin adeer, ka joog. Sidaan maalintii kuula hadlay iyaan haddana maanta kuleeyahay, anoon erey xumaana aan kuu quudhin, in adeeroy waddadanaad haysatid waddadii saxda ahayd maahin, maahin. Reality-ga meesha yaalla keen, xaqiiqda meesha taalla keen. Kaama filayn odaygii dumarkaaga laayay, inanta Nimco la yidhaahdo, ninkii sidaa qoriga ugu jiiday iyaad agtiisa iska soo sawirtay. Gabadhii uurka lahayd aaway? Anu waxaan filaayay inaad dumarkaa la dareen noqotid oo tiraahda ilma adeerayaal, maxaa dana, maxaa yaalla? Laakiin inaad tiraa waa laga shaqaynayaayo, iyaa ka shaqaynaya? Aqli daran, aqli daran naftayday. Waxaa la yidhi, yaa nimaan kuu furaynin yuu kuu xidhin, nimaan kuu furaynin yuu kuu xidhin. Kuwan waa kuwii un, waa kuwii 35-ka sannadood iyagu isbabedilayay un, kuwo kale maahin. Ma kuwo kale arliga ka imanay mise Yuhuuddi baa imanaysa? Waa same shit. Kuwan waa kuwii un, in adeeroy, kuwo kaloo imaada maahin, ma jiraan. Kuwii 35 sannadood cunaqabataynka kugu hayay ee horumar kuu diiday ee inaad tallaabsatid kuu diiday ee inaad wax noqotid kuu diiday ee waxba kuu dhisi waayey, kuwii lee waaye. Kuwii unbaa meesha jooga, kuwo kale oo meesha joogaay ma jirto. Laakiin in adeertayay toos, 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 toos baan ku leeyahay. Ninkaa Cali Guranna waxaan leeyahay, moofadaada iska maraqaysa in adeer, maraq moofadaada u raadso. Damiir laawow, moofada maraqa u raadsada adiga ragga kale meesha jooga, Cabdiqani iyo kii muxuu ahaa Geesh. Dabbaa dambas dhalow baan maqli jiray. Adduunya waa tan, wallaahi oo bilaahi, dabbaa dambas dhala. Aabbihiina Siyaad Barre intuu hor fadhiistuu ka yidhi Geesh, xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan. Isagna maanta intuu bay weyn, calool weyn oo halkaas soo dhigu leh, nabadda ilka male, waxba male, waa waxaa calooshooda u shaqaysanaya aragga xun leh, arag xitaa male. Geeshow, calooshaadii iyo madaxaagii baa sidaa isku la ekaaday, waad saqiirtay, saasaad iskugu dumtay. Waa intaad xoogga tolkaa ka dilaalanaysay. Dilaal baad ahayd, malaal baad ahayd, laba reer taftooda u kala dilaala, Samaraan iyo Isaaq iyaad u kala dilaalaysay. Maalina Isaaqaa ku soo siiya, maalina Samaraantaa ku soo siisa. Markaasaad isku ekaatay oo intanaad leekaatay, rubuc qalinkaasaad leekaatay, calool buuran oo intaa leeg. Aqli melidaad calooshan xitaa iskaga ridid malihid. Waxaa dhiigga tolkii usoo xaadirayaa tahay dee ka ganacsanaya. Waxaasaa tahay Geeshow. Aabbahaana Siyaad Barre, Allaha u naxariista dhammaantood bay, wuxuu ku yidhi xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan. Adiguna midh iskama oran kartid Iidoor iyo Samaroon. Waad u qaslaysaa ihi marduufka jaadkeed soo qaadanaysid baa kula weyna tolkaa kuu xaraashaysid. Jinsigaaga was, Adiga neefkan kale, neefkan Cali Guran ee daalimkaa ee daalimiinta la jooga ee dameerka Yuhuuddu rartaa, waa dameer Yuhuudi ay raranaysuu noqday. Dameer Yuhuudi ay leedahay, Yuhuudi raranayso, Yuhuud baa le, Yuhuud baa raranaysa, carruurta Yuhuuddana u ciyaarsiiyaa. Waxaasaa tihiin. Dabbaa dambas dhala, wallaahi oo bilaah, dabkuwa de waa kaa dambaska dhalaya dambas. Waxaanina waa waxaa de beri toolana uu ku imanaya marka dabada laga soo laago, uu ka Iidoor ku yidhahdo orarad naga tag, naclaabaha ku yaalla aqalkiinii maayan xaafadihiinii orad qaba. Markuu ku yidhahdo ayuu soo barooranaya, talkayow waa laysoo eriye, talkayow. Maalintaa waxaan ku odhanaya, ma taqaanaa, meel iigu qora, tolka ayaa aabbahaaba was, tolkaa halkii aad dhigtay bay yaallaan. Naclabu shaglag. Adiga ka kale Cabdiqani la yidhaahdo iyo kuwa kale Buuni iyo kuwa qaar badan safad baa tihiin. Maalinta ninka Iidoori niga dhammaystuu ini soo laago, maalintaa waxaynu odhanayaa tolka ayaa aabbahaaba was, tolkaa balaas uma lihid. Waayo dadkaagiibaad dareenkoogii aad ka ganacsanaysaa, dadkaagiibaad dulum inta lagu hayo aad intaad tegtid xaragoonaysaa. Jinsigaaga was. Waar ilma adeerayaal u geeya intaa, adigana intaasaan kaaga baxayaa. Dhegayso. Aqli daran, aqli daran naftayday. Aadan Bile, Allah yarxam araaximiin, geesh buu dhalay dee Aadan. Aadan Bile oo dab ahaa oo Siyaad Barraba maad aragtay meel iskaga xidhoo ku yidhi adeer xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan. Geesh buu dhalay, geesh buu dhalay oo sidaa sidii dumarkii maad aragtay uurka lahaa sidaa u meeraysanay, kolna Boorama tegaya, kolna maad aragtay Hargeysa tegaya, oo sidaa sidaa sidaada leh, caaqiladooda xidhan ma soo furtaan. Sheekh meesha la yidhahdo soo ma garanaysaan? Nin baa lagu xidhay inuu suldaan ahayo inuu caaqil ahaa ma garanayo, Ciise Muuse aha. Tii ku dhacday buurta Gacan Libaax way eeday, dumar iyo dhallinyaraa soo saartay oo la yidhi gabalku hadduu maqribku halkaa ku dhaco, annagu wixii ku halkaa wixii ka dhacaayo kuma jirnaa lagu yidhi. Ninkii waa la soo sii daayay. Caaqil buu ahaa mise suldaan buu ahaa? Kuwa yagii Ciisane waa kaa dee, mid maraq doonta, mid moofo doonta, awood iyo karti iyay doonta inay caaqiladooda kusoo sii daayaan foto. Laakiin maanta waxaan leeyahay dumarka Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Geeriso joogow, shalmadaha dhexda ku xidha, shalmadaha dhexda ku xidha, xerada buurta Gacan Libaax, buurta nijaasaysan, kuwan Yuhuudda la joogaayi, xerada intaad shalmadaha intaad dhexda ku xidhataan, caaqiladiinna soo furta, inamadiinna soo furta, dhagaxana gacmaha ku qaata. Iidoor haddaad wid iska oranood iska celin, kaama waabanayo, wallaahi wabilaah kaama waabanayo. Been maahin, haddaanad wid iska oran kaama waabanayaan. Suldaan buu ahaa soo maahin? Waa kaa. Annaga caaqiladayadiina waa kuwa raggi u hadli lahaa. Maalinba kibis bay sitaan, maalinba kibis bay sitaan, maraq ay la raadinayaan. Xafiisaday hor joogaa ragga Iidoor ee suurka xidhan ee maad aragtay inin tayga xidhan, xafiisadooday hor joogaan. Kimis baa sitaaya, maraqa igu shub. Caaqilkiisii matalayay beri toolana meel buu ku xidhan yahay, meel buu ku xidhan yahay. Laakiin dumarka Cabdiraxmaan Ceeleeye Geeriso joogow, dumarka Cabdiraxmaan Ceeleeye Geeriso joogow, haddaad i maqlaysiin dhagihiinna isiiya. Raggiinna bilkida lagu xidhanayo, carruurtiinna bilkida lagu xidhanayo, Marbay dhimashadu ay xalaal tahay, marbay dhimashadu xalaal tahay.